Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV war.
Buulaha way tagaan, Luuqay tagaan, Doolow way tagaan, laakiin dadka diyaaradaha, dadka shacabka ah waa laga xiraa, waa loo diidaa. Hooyooyinka wadooyinkay ku dhalaan, kuwa keliyaha laga haayo way u dhintaan, way dhibaatooda. Shacabkaa la ciqaabaa. Xaafadda Waa Beri xalay shacabaa laga qaxinaya shacabkaa. Ani marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalo, intaa beenta iska daysaan oo dembiga iska daysaan, meydka ma aragta, meydka marka la dhinto Soomaalida ah, qolo walba meydkeeda gooniha u aasato. Jinaasada xataa yaa laisla tukanin, jinaasada xataa yaa laisla tukanin, waxba yaalan la isku darsanin. Nin walba gurigiisa ku ekaado siduu u noolaan lahaa oo mustaqbal u samaysan lahaa oo ciyaalka tahriibka uga ceshan lahaa oo juquraafi ahaan dhulkiisa uu haysan lahaa, noloshiisa ha samaysto. Wallaahi Soomaaliya, Soomaaliyey tooso tooso isku aryaa diyaaradaha ka xirahe. Soomaaliyey tooso, ar mashaariicda u diidahe. Soomaaliyey tooso, ar waxbarashada u diida. Soomaali ar caafimaadka u diida. Sooma ar qoryo iskugu dhiiba. Soomaali ar argagixisada soo geliya. Soomaaliya tooso, aryaa nabad miya aha? Ar nabad xay u yihiin? Ar isku dira si aan u noolaano. Soomaali beentaas ha la iska dhaafo, beenta ha la iska dhaafo. Meydka yaa la wada duuganin, qaaraanka yaa la isi siinin, yaa la isu soo gudbin. Nin walba gurigiisa ha joogo, hala nabad kala nabad galo. Labadii isla ganacsan rabto, deris isla aha isla ganacsato, labadii israbin ha kala baxdo. Laakiin Soomaaliya taaso, aroy ciidanka ma jeerteen, mushaarka ma loo qeybiye? Aroy xabadarrida, aroy Garowa xasaradka keena, aroy Garowa nabada ma arki karo. Soomaali nabada Boosaaso, dekedeeda Boosaaso
Khudbada ma iska wadaa? Waqtina sii maanta Soomaaliya toosaan oo dhan Soomaaliya
Boosaaso
War annaga waad hortaaya imaana mana hadlayna bal si bal.
dekeda Boosaaso in la xiro waayo, dekeda Boosaaso in la xiro waayo. Soomaaliya tooso, Dhahar iyo Baran ha lagu duulo. Soomaaliya tooso, qabiilada lacagta ha loo qabiyo, aalkoleystayaasha ha loo yeero iyo kuwa ilkaha lala. Soomaali aroy madaxweynihii Soomaaliya yimidee dayhe, aroy dal xoreeyaa yimidee dayhe, aroy waa yimidee dayhe. Waxaas waa laga
Tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha, tanaasulka looga baahan yahay ha sheego. Markuu xukunka boobayo ma sheegayo, markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo, markuu ciidamada soo dirayo ma sheegayo. Kuwa badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda hala aado, nabadda qof walbaa rabta, laakiin nabadda ninka ka shaqeeya nabad darrada waa ninka 2 sano oo sharci darraa raba inuu qaato. Waa ninka raba beebaha dowladda Turkiya ay noogu deeqday iyo midkay dowladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashaxiinta ku boobo oo ku dardaro. Haddaba waxaan rabaa khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ee ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay. Waxaa muhima in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyo, uma noqon karo commander in chief. Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey. Waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo. Sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliyo guud commander in chief u noqdo. Waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay, ma aha kan doorashada keliya, kulli inta kalena in ra'iisul wasaaraha loo dhiibo. Lambar 2, waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey si teendhada Afisyooni loogu laabto. Midda saddexaad, arrinta ku saabsan ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto, muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darra ay dhali karta 20 sano gardarra, 20 sano kadib intii la burburi lahaana hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican. Waxaad ilaaliseen dastuurka ciidamada ku jira.
Dowladda Maraykankana waa hadleen. Uhu.
We have in Mogadishu a failed state with members, including a minister in the cabinet who was a former wanted person on the U.S. hit list. What's happening in Mogadishu is absent any achievement, absent any elections. They're using this as a tool to whip up support. We have in Mogadishu a failed state with members, including a minister in the cabinet who was a former wanted person on the U.S. hit list. What's happening in Mogadishu is absent any achievement, absent any elections. They're using this as a tool to whip up. We have in Mogadishu.
Waa runtii ninka dhan oo inay achievement ugu sarreeya ah aaba wixii dhanba absan ka wada dhigay, doorashadii absan, baarlamaantiga absan, wax kastaba absan oo ka dhigay. Waa oday maskaxdiisaba fadhininba oo waa hore waa hadaladiisa markaa dhegaysatid waxaad dareemaysaa maskax inay jirin. Xasan fiiri, Xasan dadka way iska dhegaystaan.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye. Hantida dadka dhacaya kee kasii xun mataqaana? Midka maskaxda iyo caqliga dadka dhaca kasii xun.
Dameeradii safixisaa bilaa waa la saxbinaa. Odagan dhaktar u baahan yahay.
Ayaa yooma yoomaha aad ku ridaysiin, mana kasoo noqonayso. Waa ogtiin, waa fahanteen aan malaynaya. Aniga hadda inta badan Soomaaliya danteena ku jirto. Awal Somaliland waxay dhihi jirtay, alla anigu gooni u taagana, wax Soomaaliya ka socda maya. Somaliland ayadaa soo faraha soo gashatay Somaliland, gacmaha ayadaa la soo gashay, ayadaa damacday inay dadkii wada degnaa ee walaalaha ahaa ee Somaliland ku heshiiyey inay kala furfurto oo isku dirto oo iska horkeento oo isku baalaaykeys. Ayadaa keentay. Annaguna waa dhex joogaynaa sida iyadu noo dhex joogaan ayaan dhex joogaynaa. Ha ogaada Soomaaliyeed, ha khaladka uu leeyahay oo dhanna waa tilmaamaynaa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh naarihii waxaa la yidhi naarba naartay ka darantahay, waa kala cuudubilaystaa ee Soomaalida. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh kasoo wejigiisa keliya fiiriya, nacalada ku taala Xasan Sheekh. War dadkan horta ma dadku miyay waalayn walaalayaal? War nacalada ku taala fiiriya Xasan Sheekh. War ummadii hoostiisa ahayd oo Muqdisho ku xukumayay ayuu baaba'shay Xasan Sheekh. Ayuu guryihi ka kicinaya, maatidii guryaha ka kicinaya, dadkii dhinto gurya qabriyada kala soo baxaya, ummadii buu barakicinaya. Maalin Ilaahay cagaf iyo askar socota xabad dadka afka ka gelinaysa. Miyaa la waalaya? Xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? Mid waalantii ma gar iyo gardaraba Xasan Sheekha iskale maad leedihiin? Hawiyow, shalay markii Caydiidii Calimaada isqabsadeen ayaa layidhi yiri, Hawiyow kaalay u kala gar qaada labadaa nin ee kala celiya. Markaasaa tiri Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Xitaa khaladka u kala sheegi weysada waa dhihi weydeen oo Cali Mahdiyow, ninkan Caydiid dalka asagaa usoo halgamay, waa mujaahid saxa, Siyaad Bara asaga ka kiciyey. Haddii siyaasad la dhahara asagaa siyaasadda kaaga, adigu waxaaba iska tahay nin bacmishtaro wadankan loogu yimid oo la xoreeyaa tahay. Edab yeele halkaa fariisa xitaa waa dhihi kari weyseen. Waxaa tirahdeen Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Tii aad wadiin marka abtiyaa, tii aad wadiin Xasan Sheekh gar iyo gardaro waa ku raacsanahay, ma soconayso. Wax waa fahanteen oo malaynaya. Waxaa la yidhi habar waalatay arayla ku waalataa la yidhi. Oromaa tahay, oromaa tahay, oroma. Anigu Soomaali haddii la yidhaha, Soomaalinimada qofka loogu yimid waa aniga. Mi am the reer Sheekh Saxaaq. Soomaali haddii la yidhaha, Soomaalida saxda aniga waay. Waxa baantuuga ah ee baantuu ka yimid ee la ogeyn wuxuu yahay ee jireer iyo iskugu darsan ma sheegayaa Soomaalinimada. Hadday Soomaalinimo dhab tahay, Soomaali shalay waxay ku kala tagtay waxba isla lahaa mayno. Ani keligeeya wax leh ay ku kala tagtay Soomaali ee barta kala martay. Maantana tiibaa socota.
Dadkan gobolada degan kulli waa mudaharadan, waa aragnaa mudaharaadnimana waxa ay soo kordhaysa male. Xasan Sheikh waa nin baarlamaanka gobolada dadka ka imaadeen dhanaa doorteen, reer Muqdisho kaliya ma door. Hortaas waa inay ogaadaan. Nimankan gobolada waqooyi degan baarlamaanka dadaa u matelo, nimankan Puntland deganna dadaa u matelo, maamul goboleedyada dhan dadaa matelo, ayagaana doorteen. Dastuurkiina waa la dhammaystiray, wadankan hore u soconaya. Dastuurka qabyaale waxay yaroo maaragtay oo waa la dhammaystiray, dhammaystiro u baahnaa waa la eegay. Marka wadanna waxaa loo baahan waa inuu dastuurkiisa dhammaystirnaada. Kumeelgaarka waa laga baxay, wadanka deemaka waa laga cafiyey, diyaaradaha la keenay, dabaabadaa loo keenay. Uma muuqdaan wadankan dhibaato soo maray, argagixiso caalamiga ku habsatay, wixii oo dhan waa maaragtay waa laga tillaabsaday.
Farxaano, argagixisada Xasanba waa la shaqeeyaa, soo ma ogi?
Marka
isaga naftirkiisa inuu argagixisayaa lagu sheegay.
Wadankan hore u soconaa, cid loo joojaayo haba yaraateer ma jirto. Anaa run idiin sheega, dadka mudaharaada waa iska mudaharaadi kara. Xamar cid dadka Xamar degan oo magaalada Muqdisho degan Xasan Sheikh ayagaa wataan. Wadanka magaalada madaxda waa nabad, barwaaqa lagu nool yahay.
Cid kuu joojinaysa mana lagu kala wada joojina adiga.
Fuustooyin layska reexaayo magaalada Muqdisho waa bahalagale. Wadankan waxay u baahan dib u heshiisiin, Soomaaliya o dhan laysku keeno, nabad barwaaqo waa la gaaraa. Laakiin waxaan rabnaa Xasan Sheikh anaga oday ka fiican ma hayno reer Muqdisho hadda.
Taliya haddii Muqdisho loo doortayna Muqdisho xukumaya, haddii Soomaaliya oo dhan loo doortayna siyaasadda wuu qaybinayaayo, wuxuu noqonayaa madaxweyne taariikh ka taga, Soomaalina isku keena. Soomaali uma baahna looma joojinayo. Haddaad tiraahdid looma joojinayo, asagana inta kuu joojimaa mid kale oo gaala oo gacanta hore u qabsada ma weynayo. Marka qofka dhahaayo Xasan Muqdisho waa noo jooga oo kuuna joojimaa, haddaa dhahdid dalku Muqdisho ma ah. Haddaa aaminsan tahay dalku inuu Muqdisho yahay, dalku Muqdisho waa ka weyn yahay, dadkuna waa beelo isku yimid. Markii dowladii dhacday ee dhowr sanaa wadanku dowlad la'aan ahaa, maxaa Soomaaliya oo dhan loo raadiyey oo la iskugu raadiyey oo shir loogu qabtay? Maxaa loo dhihi waayey war dadka Muqdisho dowlad dhis? Lama dhihi. Soomaaliya la baadi goobo, shiraa loo qabtay, waxbaa loo soo yabyabay. Marka waxaan leenahay Soomaalidan waxay u baahan tahay looma joojinayo, laakiin waxay uma baahna looma joojinayo, waxay u baahan tahay isugu yeeris. Adduunkii maanta dagaalkii saddexaad oo adduunka laga baqaya. Qofka Soomaaliga ah oo aqliga leh wuu og yahay waxa soo socda, laakiin doqon ma oga waxa soo socda. Maanta adduunkii badihiyuu usoo wareegay dagaalkii. Adigoo haddaa tiraahdid waa adeerkay, waa ii jooga, hadda adeerkaa ma laha dhulka baaxadiisu Soomaaliya ay ka kooban taho. Dadkiina in laysku haayay rabaan, adduunkuna dadku isku haaya oo dowladnimadu waa dadka iyo dhulka, ma ahan maxaa la yiraahdaa meel gooni ah, caasimadu ma aha. Waxaan ku leeyahay in adeerow kala gara Xasan iyo dalka. Muqdisho waxay sharaf u leedahay Soomaali, Soomaaliday sharaf u leedahay. Keligeed hadday tahay waxba ma qaban karto. Magaca Soomaaliya ee Muqdisho ku qurux badan tahay, qaranka Soomaaliya ee Muqdisho ku qurux badan tahay, wadajirka Soomaaliya ee Muqdisho ku qurux badan tahay, Soomaalidoo midowday ku qurux badan tahay Muqdisho. Shalay markay Soomaalidu kala tagtay, hawada Nairobi ay taalay, dalku ma lahayn dhaqaale, ma lahayn laba oday.
Oo meel soo fariisato, hoteelo lama dhisanayn, nolol lama helayn. Waa ogeyd wixii Muqdisho ka taagnaa. Maanta alxamdulilah. Maxaa keenay? Waxaa keenay ummadii oo laysku raadiyey oo wax yar loo soo yabyabay oo la yiri bal wixiinaas hore usii wada, ummadiina ha la raadiyo. Marka waxaa garataa inaadeer dalka iyo Xasan dalkaa weyn. Xasan waa shaqs, dalka iyo Xasan dalkaa weyn. Muqdisho keligeed waxba ma noqonayso haddii ay ka maqan yihiin dalkoo idin. Marka waxaan kuleeyahay kala garo dalka iyo Xasan, kala garo Xamar iyo Soomaaliya. Waa isku Xamar iyo Soomaaliya waa isku qurux badan yihiin. Xamarna waxay caasimad ku tahay magaca Soomaaliyay ku tahay, sharafta Soomaaliday ku tahay, meeqaamka ay leedahay iyo sharafta iyo diyaaradaha iyo safiirada iyo waxaan ku yiri midda soo degayso, dhaqaalaha magaca Soomaaliya iyo wada jooggeeday ku heshay. Ma ahane haddii maanta Jowhara wax noqon lahay, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka karaamo badan oo ka meeqaan badan oo ka magac sarreeya ee gobolka Banaadir, waana gobolka Soomaaliya ugu yar. 18-kii gobol haddii la dhaho, gobolka ugu yar waa magaalada Muqdisho. Maantayna goboladaasoo dhan lama sheego, Muqdishaa la sheegaa. Maxaa loo sheegaa? Meeqaamka ay leedahay. Maxay ku heshay? Soomaali wadajirkeeday ku heshay. Waxay ku heshay magacii ummadda Soomaaliyeed iyo qalinka. Ninkii aqlila maanta meeshay wax u socdaan iyo dagaalada wuu fahmi karaa, loolanka adduunka waa fahmi karaa. Maanta waxaa arkaynaa nimankii adduunka kasoo shaqeeya oo Maraykanka ah oo ku cadaadinaya dowladii Maraykanka oo leh Berbera waa istaraatiijig, Soomaaliyada fashilantay halas. Waxay Muqdisho meeqaam iyo sharaf weligeed ku lahayd waxay ahayd badahaas.
Sharcigiyaa la oo safaaradda inay ka furato ayaa la baasboora. Midda labaad, waxaa ugu dartaa Turkigii ay shalay ku tashanayeen inay maanta isku canaananayaan sababtaan Xamar u tagnay maxay tahay, aan Somaliland u tagi weyne, inaan Somaliland iyada dhilka la galnay ahayd.
Haa, maya, Turkigu In adeer, Turkigu wuxuu Xamar u tegay Berbera ayadaa mas-uulka ah, Boosaasana ayadaa mas-uulka ah.
Istaraatiiji.
Waxay ahayd meesha looga arrimiyo dhulkaasoo idil. Intay iska hay Xasan waxa lagu qiimeynayay oo Soomaaliya istaraatiijig waaye loo lahaa, oo dalka Soomaaliya inuu istaraatiijig yahay, caalamkana uu muhiim u yahay, waxay ahayd waxa waaye dhulkaas. Muqdisho waxay meeqaam ku leedahay Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Caabudwaaq, Mudug, Galgaduud, Bari, Nugaal, Sool, Sanaa, Togdheer, Gibiley baa la dhahaa, Awdal, Berbera. Intaasay Muqdisho sharaf leedahay hadday hogaamiso, waana hogaamiyaha dalka oo idil Muqdisho. Marka aniga waxaan leeyahay waa talinayaa saaka qabiilkii intaan laalaabayaan meel dhigay. Saaka qaranaan ahay, qarannimada ha laygu qaato, mucaaradna waa ahay. Waxaan leeyahay Muqdisho waxay ku qurux badan tahay hogaamiyaha gobolada Soomaaliya, dhulka muhiimka ah, istaraatiijiga ah. Waxay ku qurux badan tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xasan iyo dalkuna kala waa kala weyn yihiin. Yaa weyn? Waxaa weyn dal. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Maanta Xasan wuxuu Turkigu ugu yimid oo uu u lahaa Turkigu Soomaaliya wax u qabanaya, Muqdisho bas wax uguma qabanayn, laakiin dhulkan istaraatiijiga ah inuu Turkigu dego oo uu adduunka kula loolamo. Marka waxaan leenahay Xasan iyo dalka ha la kala garto, Soomaalina ha la iskugu yeero. Waxaan leenahay Soomaaliyay, Saade Caliya hore waxay u tiri Muqdishoy Kismaayo u yeer, Hargeysoy maxaa la dhahaa magaalo hebel u yeer, dadka ha la iskugu yeero. Soomaaliyey, Xasan iyo dalka waa kala weyn yihiin. Adduunkii maanta waxaa waaye meeshu kusii socda waa ujeedaan. Hadday maanta Somaliland dowlad noqoto, waxay iska noqonaysaa Jabuuti oo kale. Adduunkina waxaa waaye tira iyo dad hayo. Marka waxay Soomaali ku qurux badan tahay wada jooga dadka, in la wada joogo, cadowgana loo midoobo, quwadda adduunka lagu sheegayo inaan maraakiib, diyaarado, gujisyo inaan gadano. Maanta Maraykankii wuxuu leeyahay anigu waa ka dhamaystay Carab. Wuxuu rabaa Carab iyo inuu iskaga dhex baxo Israa'iil, dushana uu ka kaalmeeyo Kurdiyiintiina iyona uu Carabtii ku hubeeyo, ee Sunnigii iyo Shiicadiina madaxa isku geliyo, Soomaalidan Geeska Afrikana uu soo dego. Siduu Carabta u bulaaliyo cirka u geeyayuu rabaa Soomaalidan inuu cirka u geeyo, dhaqaalaheedana qaato, shidaalkeedana usoo saaro. Marka Ilaahay mid khayr qaba ummadda hogaamiye ha keeno, Soomaalina iskugu yeero, hala iskugu yeero, Soomaali ha la iskugu yeero, Soomaali ha la iskugu yeero. Waxaan leenahay Xasan iyo dalku waa kala weyn yihiin.
Ee Soomaaliya waa tii la afgambiyey. Tii labaada Soomaaliya ana 91-diiba ay duntay. Kii saddexaadna waa lagu heshiin waayey. Hadda qoladii argagixiso ee dhulka haysata way ka haysataa. Qoladii aan argagixiso ka haysanin, qof Soomaali ah oo qof Soomaali ah dhulka haysta ma jiro. Soomaalina isma fahmayso. Shalayna gumaysta isu keenay oo isku soo qasbay. Waxa ay iskugu imaateena waxay ahaayeen keliya, waxay ahaayeen dareen, ma ahayn qadiyad. Koonfur iyo waqooyi markay isku imaanayeen ay soo kala cararayeen, qadiyad iskuguma imaanin. Annagoo Soomaali haddaana sideenaba dareenkaan ku shaqaynaa, waa waxbaan dareennaa, markaan dareennana waa kala cararnaa. Berri maxaa dhacaya ma dhahno, maanta meeshee la joogaa ma dhahno, xaggee loo socdaana ma dhahno.
Dhahno keliya qiyaali iyo niman kuraas raadinaya oo rabo ilmahooda inay qado u karsadaan, qadadana dadka Soomaaliyeed dhulkooda ugu karsadaan. Aniga aragtidayda waxaan qabaa nin walba gurigiisa ha joogo. Qofkii gurigiisa uu qarax u yahay iyo qofkii gurigiisa uu webi ugu yaalo iyo qofkii meel istiraatiiji ah degan iyo qofkii aan deganayn, nin walba gurigiisa ha ku ekaado, ha la isnabadgeliyo, nolol ha la raadsado, nin walbana danihiisa ha qabto. Waxba yaanan la iskor saarnaanin. Saaxiibo caalami ah raadso, qofna qofka kale yuusan ka laalaadin. Imaaraadka haddaad tagtid oo Abu Dhabi ka tagtid, goor aad Shaarjo gashay ma garanaysid. Toddobada imaaraad adoo dhex taagana arkaysaa. Goor aad inta ka baxday inta gashay ma arkaysid. Khaliijka sidaasoo kale, magaalooyin waxaa jira Cumaan ay leedahay oo meel kale ku dhex yaala. Waa aragtay Iskandinaviyaanka markay isfahmi waayeen, Belgium iyo Denmark way kala go'een, qolo walba qoladii kale way ka go'day. Intii isfahanta nololay isla raadsataa, yaana la iska kor laalaadin. Marka hadda adduunka horumaruu gaaray, beerihii baa la abuurtaa, xataa dhulkii dhagaxa beeraha lagu abuurtaa. Xoolihii waxaa loo sameeyaa xoolo dhaqatada casriyeesanaa la dhahaa. Idaha waxaa lagu xareeyaa guryo bari weyn bay yeeshaan, horumaraa la gaaraa. Ilma adeerayaalo, horumarka aan ka shaqayno, yaa la iska dabalaalaadin. Magaalada Muqdisho Allaha barakeeyo, nin walba gobolkiisa Allaha u barakeeyo. Aniga gabar reer Puntland aan ahay, waxaan diyaar u ahay hadday Puntland qarax tahay iyo hadday dhagax tahay iyo hadday duur tahay iyo hadday kulushahay inaan Puntlandteeda ku ekaado. Halkaa Gaalkacyo kasoo xirto nabadgeliyo. Anigu marka dadka jecel in la iska dabalaalaado ama in la iska dabalulusho ama in la is ag taagtaagnaado maba ihiba. Waxaan rabaa qofkii meel qaraxa degana siduu wax uga soo saaran lahaa meesha qaraxa inuu fikirkeeda galo, qofkii dhoobay degana dhoobaydiisa inuu Ilaahay u barakeeyo, nin walbana gurigiisa inuu Ilaahay u barakeeyo. Soomaalina isma fahmayso, anaa ku dhahaaya. Soomaali isku dhaqan ma aha, isku dabeecad ma aha. Haddana wayba waalatayba, haddana wayba waalatay. Waxaa la habarti maxaa ku ogeyd? Waxaa la indha la'aan waxay ku darsataa, la ilka la'aan dad cunimay ku darsatay. Soomaali awalba iyadoo dad waawaalan ay ahaayeen bay haddana social media waxa la dhahaa u imaaday oo beenta iyo propagandada iyo hooga iyo ba'a iyo waxa laga shaqaynaya aadamada. Nin walba ha shaqo tago, walaalayaal. Reer Somaliland gobolkiina dhista, horumarkiina ka shaqeeya, soo saaxiibo caalami ah raasada. Reer Puntland idinkana gobolkiina dhista, horumarkiina ka shaqeeya, qayladan iyo buuqan iyo waawaraydan iska daaya. Gobolkiina beero u samaysta, dadkiina musqulo u samaysta, dadkiina tahriibka ka ceshta, nolol samaysta. Reer Galmudug nolol ha samaystaan, reer Hirshabeelle nolol ha samaystaan, reer Banaadir nolol ha samaystaan. Qof walba nolol siduu u samaysan lahaa oo dadkooda uu dhibaatada uga bixin lahaa hala falowgeeda hala galo. Adduun weynihii wuuna nacay, kabkii beesha caalamka waa la goostay, bangiga adduunka waa la goostay. Qof walba sanduuq caalami ah intuu samaysto, sanduuqa horumarka beeraha, sanduuqa horumarinta badaha, sanduuqa horumarinta ciidanka, sanduuqa horumarinta shaqa abuurka, sanduuqyo samaysta. Maxaa idin waalay? Waagu markuu baryaa soo kalahaynaa, ahaa ahaa, isma rabno, ma israbno.
Maa la yeelaa ra'iisoy sida Elatara?
Ma israbno, beenyayna isu sheegay, isma rabno. Qofba qofka kale cadow ku ah. Annaga cadow aan Soomaali ahayn maa qabnaa? Annaga cadow isku ah. Marka been iyo qiyaali iyo hoogayo ba'aye iyo waawaray iyo waxaas yaa laiskugu sheeg. Annagaa isnaceb, annagaa isduminay, annagaa is arki karin, annagaa isdhibaatayna, annagaa iscunaqabatayna. Hadda e visa yaa noo samaystay? E visa ma Etoobiya noo samaysatay mise Kenya noo samaysatay? E visa annagaa isu samaysanay. Dadaa lagu cunaqabataynaya, Somaliland iyo Puntland baa lagu cunaqabataynaya. Lacagta $60 ah oo fiiga ah oo eelboorka Hargeysa lagu hagaajinayo, kan Garowe lagu hagaajinayo, Xasan dhib ku noqda. E visa wuxuu u samaystay ee hawadu u samaystay. Kabkii beesha caalamka ee na siinaysa oo qaaraankii naloo soo aruurinaya dadka loo diidan yahay, waxbarashadiyaa loo diidan yahay, caafimaadkiyaa loo diidan yahay, horumarkiyaa loo diidan yahay. Gaalaa lacag intay noo soo qaaraanto ay noo soo aruuriso, waa gaaladii lacagtay noo soo qaaranta annaga isku itixaamayn. Doolow gobolka la dhahayo Gedo ilaa hadda diyaaradaha ka xiran. Ma wax dembi ahay galeen? May, wax dembi ama gelin. Hooyooyinka waxay ku dhalaan waxay wareedha muudka gala. Gobolka Gedo diyaaradaha ka xiran. Yaa diyaaradaha ka xiran?
Jeeyo muudka gal, jeeyo muudka gal.
Inaadeer aan dhamaysto.
Sababta waa khudbeynaysaa maanta oo dhan.
Inaadeer aan waa la fiiri. Meydka xataa yaa la wada duuganin, meydka jinaasada yaa la iskugu tegin. Ma aragtay meesha la dhahaya xabaalaha? Nin walba meydkiisa gooniha.